Odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in dhul danguud ah oo ku yaala magaalada Burco oo ay hore maxkamadaha Somaliland sifo sharci ah ay ugu xukumeen ay leeyihiin lahaanshiyaha dhulkaasi, iyagoo soo bandhigay waraaqo ay ku sheegeen in ay yihiin caddaymaha lahaanshiyaha dhulkaasi. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaado dadkaas ku haysta dhulkooda. Odayaashan iyo cuqaashanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharci kasta oo ay maxkamadu leeyihiin wuu maray dhulkan, waa la kala yaqaan, cid wax iskagama jiraan. Nimanka hadlaya ee leh odayaal baanu nahay, kanaanu nahay, wax sharciya oo dhulkaa iskaga jiraa ma jiraan. Waa la kala yeeshay, maxkamadahaanu isla gallay, waa la xukumay. Iyana waxay ku dacweeyeen waa beera iyaga, annaguna waxaanu lehay waa dan guudoo dowladduna siisay. Sharcina wixii markaas aanaan isqabsanay naloo sharci gareeyana waa haysanaa. Waxa weeye nimankaasi wax allaale waxay nagu leeyihin ma jiraan. Cidda qaylinaysa ee maxkamadaha iyo dadka u baaqaysaana maaha dad matela Cibraanna ma matelaan, waa odayaal uun iska hadlaya. Waxaanu leenahay si cadaalada oo sugan baa ay u soo agaasintay guddidii uu soo diray madaxweynuhu. Cadaalad bay mariyeen dhulka, sidii uu ahaabay uga warrameen. Dhulka waxaa xukunta dowladda, waraaqay noo siisay, waa haysannaa. Haddii sharci jiri waayo, dowladdu waa waraaqo oo waraaqaheedu socon waayaan, dee waxaa dhacaysa khalad fara badan. Annagu sharci baanu u haysannaa dantaa guud dowladdaana siisay. Hadday hadda leedahay waa ka tegaysaan, ogol baanu ku nahay, laakiin waxaanu sheegaynaa inaan ninkii nagu haystay ee laga xukumay inaanu deganaan. Ninka odhan doona mulkiyadaanu sameeyey, waxaanu haynaa tii lagaga joojay ee mulkiyadba dhulka lagaga joojay. Waa taa tii xoqayuu qoray ee saxeexay ee yidhi mulkiyad lagama samayn karo ilaa inta lagu kala baxayo. Waxaa mulkiyada sameeyey raggii nagu haystay oo fadhiya xafiisyada dowladda hoose ka mida. Madaxa dhulka ayaa nagu haystay meesha oo la yidhaahdo Ibraahim Yuusuf Ibraahim, isagaa sameeyey mulkiyadaha. Mulkiyadahaasi waa xaaraan. Tii lagu xadeeye dowladda hoose ay tidhi inta lagu kala baxayo cidima taaban karta wata. Cid allaale cidda tagta ee lagu arkaana waxaanu leenahay dowladdu si sharciya waxa uga qabato.
Waxaanu dadweynaha iyo dowladdaba u sheegayna waxaa nimankaa guddida ahaa odayada isku sheegay halkaa ka hadlay iyo ninkii xildhibaanka ahaa ee ka hadlay, annagan cidna wax u dhimayn, reerna sheegayna, cidna sheegin. Waxa ay ummadda u sheegeen inay been tahay. Dhulkaa ay ka hadleenna dhul magaalada Burco dowlad iyo shicibba la ogyahay waxa uu yahay, hanti ay leeyihiin oo ka maqanina aanay jirin, waxoodiina ay haystaan, sharciyadoodii iyo waxoodiina ay u dhan yihiin, dowladda hoose og tahay, cid weliba og tahay. Waddada la yidhaahdo Kabaala Yar oo aan maanta noqon danguuda, 100 sano ka hor danguudahayd oo geediyada xoolaha aroorka ah cid weliba mari jirtay. Nimankaasi dhowr jooroo hore isqabsadeen, waa loo garnaqay. Warqad waxaa lagu heshiisiiyey inay qoladaasina dhulkoodii ku ekaato, kuwaasina danta guud ku ahayd. Ilmo Faliidh laftooda ayaa saxeexay, joogay meesha labaduba, ninkaa xildhibaanka ah iyo ninkaa kale ay walaalayina Tuur la yidhaahdo. Xukunkii gobolka, maxkamadda gobolku ay saartay berigaa, ay ku xukuntay dhulkaa danta guuda inay qaybsadaan oo ay laba ugu qaybisay, rafcaan inay ka qaateen, maxkamadda rafcaankuna ay xukuntay mar labaad dhulkii danta guudaha. War waxbaa isku qaylinina kala goosa idhaahn oo ay u kala goysay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.